Maxamed Cali Bilaal, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee UCID, oo qaybo ka mid oo warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay in gebi ahaanba ay istaageen dhoofka xoolaha iyo weliba sidoo kale beeyada. Afhayeenka ayaa sidoo kale dhalila u jeediyey mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga, waxaana uu ku eedeeyey in shaqadii ay bulshada u hayeen ay kaga mashquuleen u jawaabidda xisbiyada mucaaradka.
Maanta waxaan ka yar hadlaynaa xaaladda dalku marayo oo ah xaalad aada iyo aad iyo aad u murugsan oo dhibaataysan dadkii iyo dalkii iyo dadkiiba, taas oo ah ganacsigii waddanka oo aad mooddo inuu ganacsigii hoos usii dhacay, baayac mushtarigii, wixii la dhoofin jiray, wixii la soo dejin jiray, wixii dalka waxaa ka dhoofi jiray xoolo, xoolihii way istaageen, xoolo inooma dhoofaan. Waxaa kale oo dalka ka dhoofi jiray beeyada oo aynu inagu lahayn oo aynu dibadda lacag hal karasaa ka soo heli jiray iyo xoolaha, labadii way istaageen, labadii shayba way istaageen. Waxa aynu hadda keennaa waa bariis iyo daqiiq iyo waxaasuna qaali bay nagu noqdeen because dollar baynu soo siisanaa. Adiga arkayoo lacagtii dee wixii dalka soo geli jiray oo dhami way istaageen. Marka waxaa halkaa ka muuqata in xukuumadda maanta joogtaa ay waxba ka qaban kari weyday sicir bararka ka socda waddanka. Waa aragtaano bariiskii intuu maraya maanta, baastadii, betroolkii 10kii litir waxaa lagaa siinaya 110 laana. Marka dalka imina sanad ka hor waxay ahaa 65,000, laban laab baa ay boodeen wax waliba. Dadkii shaqo ma hayaan, jaamacadihii adiga arka maalinba waxa ka soo qalin jebinaya intaasoo kun oo inan oo faamiligii ku tabceen si uu inankoodu dee ugu shaqeeyo, dee shaqa la heli maayo. Maalin walba 800 oo qof baa ka qalin jebiya shalay maanta, waxaasoo dhan shaqo looma hayo. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa dadku inay frustrated noqdaan oo ay dadku dee yacni marka dambe ay qofku shaqo waayo oo waxba usoo kordhi waayo in qofku dee iskaba dhaqaaqo meeshuu doono uu ka dhaco. Marka waxaan u malaynayaa dalkii wuxuu ku jiraa qiiro qiiro. Waxaa loo baahan yahay ummaddu inay waxaan ka tashato socda dhaqaale xumada ah si looga bixi lahaa. Haddii aan dib ugu soo noqdo dalka, laba shay baynu inagu lahayn, waxa kaloo dhan shuqul kuma lihin, waa xoolo nool iyo beeyo. Xoolihii nool adiga arka dee xanuun iyo waxbaa dhacay oo waddankii xoolihii way yaraadeen, waxna lama dhoofiyo, waxay naga saaran xayiraado. Beeyadaynu lahayn inagu gaar u lahayn, beeyada ayaa lacag badan naga soo geli jirtay, lacagtaas oo ah lacag hard currency ah. Waxay naga soo geli jirtay ilaa $100 milyan sanadkii ayaynu dollar ahaan usoo heli jiray. Dalkay lacagtaas soo geli jirtay. Waad ogtay maanta dollar ma yaallo, xitaa haddaad istalo sarifo lacag dollar ma heli maysid, waayo lacagtii dollarka waa xanibantay. Marka beeyadaas haddaynu ka yar hadallo, beeyadu waxay ahayd waxa keliyaynu lahayn, tiina waxaad mooddaa in hilifaa loo laabay. Asli Maydi company la yidhaahdo oo Barkhad uu ka yahay guddoomiye ayaa shaqaynaysay. Asli Maydina way ka baxday dalkii, way ka tagtay. Gobollada bari oo dhami kambanigaasaa ka shaqaynaya, kambanigiina waa uu soo laablaabta, wuxuu u guuray Muqdisho because wuxuu uga caray dalka. Dee markii dowladdiina aanay waxba ka qaban weyday, dad iska daba galeen, xukuumaddii qudheedu ay kambanigii soo dhoweyn weyday oo waxba keeni weyday, wasaaradda ganacsiguna ay samayn kari weyday inay suuq u doonto, inay beeyada suuq u doonto iyo xoolihiiba. Waxaad arkaysaa niman wasaaradda ganacsiga madax ka ah oo meelaha laysku hayo shirarka intay tagaan u jawaabaya xisbiyada mucaaradka oo keliya. Shaqadoodii bay ku soo ekaatay inay ka jawaabaan uun wax la yidhi. Shaqadoodu waxay ahayd inay waddanka marketing sameeyaan oo ay xoolo iyo beeyada iyo dee wax walba ay suuq inoogu doonaan. Hadda waxaan arkayay qaybtan beeyada wasaaradda ganacsiga ninka u qaabilsani waaba gabyaa, wuxuu gabyaaba mucaaradka halkuu dooni lahaa sixir bararka wax ka qaban lahaa, suuq geyn uu u dooni lahaa gabay. Hadduu gabayayo ma wasaaradda warfaafinta iyo shaqeeyo iyo TV-ga qaranka, nin gabayaya shaqadaa ma qaban karo. Waxaan leeyahay dowladdu dib ha ugu soo noqoto wasaaradda ganacsigu, gaar ahaan ganacsigii dalku waa finish, waa la baaba'ay. 35,000 oo family ayaa beeyada ku noolaa gobolka Sanaag wax ka qaadan jiray, oo kuwa ka shaqeeya, kuwa dhoofiya, kuwa soo gura, kuwa xamaala, wixii way istaageen. Marka waxaan loo baahan yahay dalkii xaaladdaasuu joogaa.
Ganacsigiinniina saasuu maraya. Dadkii naftiiba haysata, bini aadankaa ku noolaa biyo ma haystaan, cunto ma haystaan, wax allaale waxay la noolyihiin ma jirto. Siyaasaddu baynu ka daba ordayna, ma doorasho la qabto, ma saa la yeelo, lifekii kalaaba ka soo horeynayaba. Waxanba doorashadaynu ku dawaqnayba waxaa ka soo horeeya lifekii dadka. Maanta gurigaagii haddaad tagto, aad xaaskaagii, faamigaagii waxaad siiso weydo, de maxaa adiga kaa galay xukuumaddan iyo waxaan shaqaynaya iyo waxaan shaqayn toona? Dadka saasaa haysata, dhalinyaradii iskuullada saasaa haysata, kuwii jaamacadaha ka baxay saasaa haysata, kuwii nin kale suuqa joogay saasaa haysata. Wax waliba way istaageen. Marka waxaan odhan lahayn, waa dadkii baaba'ayaa haddii sidan lagu sii socdo, waxbaba la isla gaari maayo. Waktigan laleeyahay November iyo December waxaaba ka soo horeynaysa dee frustrated dadku inay noqdaan, qof waliba iska dhaqaaqo, ciduu cidiba xukumi weydo, cashuur la bixin waayo, waxaasoo dhan baa iman karaa. Marka waxaan leenahay xukuumaddu dib ha u eegto waxaan socda dalka ka socda, wasaaradda ganacsigane noqota iyana inay meelaha ka hadashana dad macquula in la keeno ayaa muhiima.
Cabdiraxmaan British, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa kolba leegaysa tablet? Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.